Batuulo Mursal Aadan maalin iyo habeen ayay ahayd qofka keliya indhaha ku hayay hooyo Xaliimo Macalin Maxamuud oo magalka naafo ku ah. Iyada iyo laba carruur ay dhashay waxay ku noolayeen gurigan dunsan oo aad u jeedaan, kana samaysanaa geedo iyo bacyo la isku xiray. Hooyo Xaliimo iyo carruurteedii oo nolol ahaan ay liiteen ayaa waxa ay la dhibaatoonayeen sidii ay u heli lahaayeen cunto iyo hooy ay ku noolaadaan, iyadoona sidoo kale carruurta ay yihiin kuwa intaas oo dhan maanta aan awoodin. Qaylidhaan ay ka samaysay xaafadaha ay ku nool yihiin iyo masaajidaha u dhow, hooyo Batuulo waxay u suurta gashay in codsigeeda laga soo jawaabo, iyadoona dad muxsiniin ah oo dibadda ku nool ay u soo garteen hooyo Xaliimo iyo carruurteedii in loo dhiso gurigan idin muuqdo, islamarkaasna lagu wareejiyo raashin iyo lacagga, sida ay sharaxayso Batuulo Mursal Aadan.
Marawha aragani gali markaan idiitiye dhatiyo kooy ini ana mankiye kijarti ana meel ku galo ana waayay banaanki ana kullu warsadi mankiiba meel ana saamayo qoftii baan ha ku salaamoba ana waay. Markaas kubacda saas daraadee hatana ana kahay eed an kulaaday ma aragnay meel balang muslum ee ka noolay masaajid dhe ileen maamul dhe meel kasta oo lang muslum ee danqadaa buroogi ini ana kahay ka rooray namayaw ooba muslim wala neesqobada fadi dhabkanga taala qoftaasayta mankiya kajartisa adan Ilaahay geliy haddii hanfarkooy yarkooy ini ma aragnay gebirtiye oo sedi unug anees lahayne yoona ogoon amal e haysata lang oo ma aragnay geeku ku warqab lahayna aadi layka kor baktiyo hayan iyo shan ruuska eyin ini mindileegi kiduma aragday meel aniba maro ku galoona ana waay oo ma aragnay saas daraadiya muslimiinta meel baroogda anan ka qayliy.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda degmada Baydhabo Isaaq Maxamed Cali Taygaab iyo Salaad Maxamed Cali oo ah qofka loo soo wakiishay dhismaha gurigan ayay kormeer ku sameeyeen. Salaad Maxamed ayaa tilmaamay in maanta hooyo Xaliimo ay heshay gurigani ayna u suurtageliyeen dad muxsiniin ah oo ka danqaday kadib markii ay ka war heleen xaaladda ay ku nool yihiin.
Ku-xigeenadiis dhammaantiyo bulshadii xaafadii unigii dhan alla aan oo matalo dadkii gacan ku jeysadee walaalahaya muxsiniinta haya garab ku biyano xili xoolo ku biyan shalay mindileego ku dumaay dhibaataysanaaytay biyaha ku dumaay yahaydii geeka baraakadan yalan suubi walan shamintay koronti lan dhigi shumaa lan dhiki sariira lan dhiki isbuunyo lan dhiki kashag iyo walaaja dhan. Alxamdulilah, intaas dhanba maxaa kullu Ilaahay aan sugnaatay. Haddana geeka waa ka Ilaahay mahadleh hal sin oo horumarin dhiibi muxsiniinta walaalo ah xili xoolaha ka garab sirmeen anina jilbi geeki alxamdulilah geeki eeda aan ka guulaysani maamadu dhagoolan egta boosna egta si isiin baa dadka argahaytana hoosan iyo fadhi antana may ku foolaay xaafadda shay khaasatan maamadan Batulay abo ya yani yana Batulay Mursal ya xaquusti.
Isaaq Maxamed Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha siyaasadda degmada Baydhabo oo goobjoog ka ahaa wareejinta gurigan, ayaa ka mahad celiyey qof kasta oo gacan ka geystay, waxaana sidoo kale dadka ku nool xaafadan kala dardaarmay inay ka warhayaan hooyo Xaliimo iyo carruurteedii.
Waqtigiis araga haytaan qof 60 sano jarow baahyaa gaarka qabo hadalaan arday kursiga haddii ka fadhi boos oryaan boos kursiga haddii ka fadhi araga haytaan lagu qaadawlay meelaasi uu hadda gurun dhinishi ayaa mudulanka dhisnaa mudulkiya ka dumi. Markii dadkii muslimiinta ay xaafadda roogeen walaalay Batuulo oo kale aragaan lanki salaanka kooy meel ku gala waaya dhaqaylii markaad geekana guriga liin dhisi. Alxamdulilah, gurigansi araga haytaan korontidii walaashii dhan andhanyiin gudaashii sariirtiisa ka jarta isbuunyaalshiya ka jara korontadiisa ka jarta korontada hal sana kumbud ah horumarin yaa liin haay raashinka aragoo haytaan kii oo muslimiin ah aruuri lankasta oo arrintan gacan ku jeysadi oo shilinka dhiibadi oo fakar geli maylanaha jisaaka Allahu khayr. Ilaahay hoolaha kiin barakaay, Ilaahay awlaada kiin barakaay. Marka de Ilaahay masir ha gabarta hoolaagan dhiibati maylanaha Ilaahay awlaadana kiin barakaay, Ilaahay meel maalkan ha kiin barakaay lana.
Cabdirashiid Rashka, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Baydhabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.